Madaxda sharafta leh, golaha wasiirada, culimmada Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, agaasimayaasha iyo saxaafadda sharafta badan, halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu la murugoonno oo u ducayno walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Afrika. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa nooc runtii dadkeenna ku yar, waana sababta ilaa hadda dadku murugadiisii iyo tacsidiisii u wadaan. Ilaahay ha u naxariisto. Allaahuma arxamhu wacaafahu wawasic madkhalahu wabadel daar alkhayri min daarihi wa ahla alkhayri min ahlihi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay jannadii Fardowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa runtii qof ay yar tahay inaad hesho, hadday tahay geesinimo, hadday tahay codkarnimo, hadday tahay soomaalinimo, hadday tahay muslimnimo iyo diin. Qof ka diin jecel oo ka masaajid jecel weligay ma arag. Raganimada iyo aqoonta iyo garaadka ku jiray dhinac alla dhinacaad u qaado, ilaa intuu ila shaqaynayey 12 bilood uu ila shaqaynayey, runtii meel gaar ayay igu qoran tahay. Geeridiisuna aniga waxay igu ahayd derbi dumay oo dhinacayga ka dumay. Ilaahay u naxariisto, qoyskiisiina samir yeeman ha ka siiyo, qaranka Soomaaliyeedna samir yeeman ha ka siiyo, bahda saxaafaddana samir yeeman ha ka siiyo, wasaaradda warfaafinta oo uu tiir dhexaad u ahaana samir yeeman ka siiyo. Intiina ka soo qayb gashay xuskan iyo tacsidiinnana waa idinka mahad celinayaa saa u soo ajiibteen. Salaadaynu tukanaynaa. Waxa maanta ugu weynaynu samayn karnaa waa duco. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa ubadkiisii iyo waalidkiisii inuu sidii ugu shaqaynayey si lamida inaanu ugu sii shaqayno, u kafaalo qaadno, uga warhayno. Taasna wasaarad ahaan iyo mas-uuliyad ahaan annagayna taalla. Waxaana ku dardaarmaya, xaq iyo baadil baa loolamaya, ma aha dunidan waa laga tegayaa. Kulli man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dunida inaynu cisi ugu noolaanaynu rabnaa, dalkeenna Ilaahay inugu abuuray ina makansiiyena xorriyad iyo cibaado iyo nolol ugu noolaano, aynaan cidna ka cabsan. Taasna waan ku dardaarmayaa bahda warbaahinta, waana guulaysanaynaa ugu dambeyn insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.